Maraykanka ayaa ku hanjabay in tallaabo adag uu ka qaadayo cid welibo carqaladeen ku haysa nabadda Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Dowladda Maraykanka ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay taageerayaan dadaalada nabadeed iyo midda doorasho ee uu wado Ra-iisul Wasaare Roble. Maraykanka ayaa xusay in tallaabo adag uu ka qaadayo kuwa carqaladeynaya doorashada Soomaaliya, islamarkaana laga waantoobo wax walba oo keeni kara dagaal ka dhaca Muqdisho. Qoraalka ayaa lagu yidhi: Maraykanka waxa uu diyaar u yahay in tallaabo adag uu ka qaado kuwa carqaladda ku ah waddada nabadeed ee Soomaaliya. Iskudayga joojinta Maxamed Xuseen Roble waa wax laga naxo, waana taageeraynaa dadaalkiisa ku aadan doorashada oo u dhacda si degdeg ah oo lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ay soo saareen beesha caalamka ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee kasoo korortay Soomaaliya iyo sida ay u arkaan. Daneeyaasha Soomaaliya ee caalamiga ah ayaa waxay soo jeediyeen in loo turo dalka iyo dadkaba. Waxaan madaxda Soomaalida ugu baaqaynaa in danta dalka iyo dadka ay ka hormariyaan wax walba, ayna dejiyaan xiisadda siyaasadeed ee kacsan iyo in ay ka joogsadaan daandaansiga ama adeegsiga xoogaga oo wiiqi kara nabadda iyo xasiloonida. Sidoo kale waxay beesha caalamka ay ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu baahan yahay kulan ay yeeshaan golaha wadatashiga qaran oo ay weheliyaan saamileyda muhiimka ah, si loo dardargeliyo loona hagaajiyo geedi socodka doorashada, looguna soo gunaaniyo si degdeg ah oo lagu kalsoonaan karo, taas oo heli doonta kalsoonida dadka. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar oo ah senatar ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxay ku sheegtay in Madaxweyne Farmaajo wakhtigiisa uu dhammaaday, lana joogo xilligii uu xilka ka tegi lahaa. Farmaajo sanad ayaa ka soo wareegtay muddaxiriidkiisa, waxaana la joogaa xilligii uu xukunka wareejin lahaa si ay doorashada horey ugu sii socota, ayay tiri Ilhaan Cumar. Marka loo eego qoraallada isdabajoogga ah ee ka soo baxaya beesha caalamka iyo dowladaha taageera Soomaaliya, waa qoraalkii ugu adkaa ee Maraykanka uu ka soo saaro xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana si toos ah uu taageero ugu muujiyo mid ka mid ah dhinacyada ishaya.
Ciidamo badan oo taageero u ah Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa xalay soo galay gudaha magaalada tan Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta warka haya.
Inkastoo xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay mid degan, haddana saaka waxaa meelaha qaar ee magaalada Muqdisho laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamo taageersan Ra-iisul Wasaare Rooble. Khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo ayaa waxaa magaalada Muqdisho uu ku sababay qeybo ka mid ah in lagu arkay ciidamo la magac baxay Badbaado Qaran, kuwa oo ku qulqulaya xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamadan oo shalay qeyba ka mid ah fadhiisimo ka samaysta meel u dhow xarunta madaxtooyada ayaa meelaha lagu arkaya waxaa ka mid ah isgoyska Dabka, Siigaaliya, xaafado gale. Qaar ka mid ah ciidamada oo warbaahinta la hadla waxay sheegeen inay ka xum yihiin tilaabadii shalay ciidamo ka tirsan madaxtooyadii ay ku diideen amba ay kula wareegeen xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay galaan madaxtooyada, amarna ay ka sugayaan Ra-iisul Wasaare Rooble. Barahan kontarool ee laga soo galo madaxtooyada Soomaaliya waxaa la dhigay ciidamo fara badan, kuwa oo wata gaadiidka beebaha. Ciidamadan ayaana la sheegay inay ka amar qaataan Madaxweyne Farmaajo. Khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble ayaa saacadihii ugu dambeeyey xoogeystay kadib markii askarta koofi casta ah ay isku dayeen shalay inay la wareegaan xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble.
Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu u diyaargaroobay in dagaalo ay ka dhacaan gudaha tan magaalada Muqdisho. Isagoo la hadlayay TV-ga Universal, Senator Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu ka hadlay xiisada siyaasadeed ay saacadihii lasoo dhaafay ka taagneed magaalada tan Muqdisho. Senator Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay soo martay 4 sano khasaare ah, arrintana ay tahay waxaan la qaadan karin, maadaama buu yidhi ay muuqato haatan saasaan aan wanaagsaneyn. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dalka ka wado boob cad, sida hadalka u dhigay. Dadka Soomaaliyeedna ayuu ugu baaqay inay tashadaan ayna iska qabtaan dadka dhibaatada ku wada, sida uu sheegay.
Ninka madaxweynuhuna awalba garaad weyn muu lahayn iyo farsamo weyn iyo qiimo weyn uu ku fahmo qarannimadu waxay tahay. 4 sannadood oo khasaara ayaa lasoo maray runtii, kii shanaad baa lagu jiraa oon weli dhammaystirin. Qolooyinka gobolladuna way kala jabsan yihiin sidaynu awalba ogeyn, oo halkaasi raja kama soo socoto. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaalidu inay fahmaan, gaar ahaan dadka Muqdisho degan inay fahmaan in la doonayo in caraqalad iyo dagaal iyo rabshada meesha ka dhacaan. Ninkan madaxweynaha lagu leeyahay boob cad ayuu rabaa, wuxuu soo goostay siday u eg tahay.
Ama inuu isagu wax walba boobo ama waddankuuna ka harin. Marka taa sidii layskaga qaban lahaa, rayidka iyo dadka mas-uuliyadda leh iyo dadka waxgaradka iyo ahludiinka iyo ahlulcaqliga iyo cuqaasha iyo dadkaas ayay u taallaa maanta. Siyaasiyiin waxaan dhexdhexaadinaysanaa ma soo muuqato odayga Cabdixaashi haddii laga saaro meesha. Heshiisku markiisa horeba gacan korrimis buu ahaa, oo de waxa weeyaan dad doonaya iyagu ama inay soo noqdaan ama wax boobaan ayaa meesha kutlad ku ahaa shiraya, gobollada qaarkood ka yimaadeen, qaarkoodna dowladda dhexe ka yimaadeen, madaxweynaha gaar ahaan. Marka waxa weeyaan asalkiisu qurun buu ahaa, laakiinse wuu dhaama waxyaabihii ka dambeeyey isaga dhacay. Marka waxyaabo ku jirnaa wuu jiraa, laakiinse wixii May lagu heshiiyey haddii sidiisii loogu socdo, marka waxa weeyaan meel xun ayuu ra'yiguna ka soo curtamay, iminkana meel xun ayay joogtaa. Marka dadka mas-uuliyiinta waa in dib looga joogsado weeyaan jarka la dul joogo maanta, waayo shalay Xamar waa la ishorfadhiyey, ciidama ishorfadhiyey. Hadday bahasha rasaastu siibatana meel laga soo qabto la garan maayo. Marka ninkan inuu ina galaafto ayuu rabaaye, dadka Muqdisho degan garaadkooga ha soo noqdo, ha ku taliyaan in meeshaa nabad ninkan la iskaga qabto oo la iska mastaafuriyo marka ugu dambaysa.
Senator Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa geesta kale waxa uu ka dalbaday xubnaha beesha caalamka inay wax ka qabtaan caqabada ku hareeraysan siyaasadda Soomaaliya, tilaabo cadna ay ka qaadaan dadka arrintaasi ka dambeeya, sida uu tilmaamay.
Qolooyinka la leeyahay adduunyada ama international community lagu magacaabo, beesha caalamka lagu magacaabo, waxa weeyaan labaa loo kala qaybiyaa. Mid waa dowladahay mathilaan ee de Washington iyo London iyo Paris iyo Brussels iyo Frankfurt iyo Berlin iyo wax la mid ah. Midna waa dadka shaqaalaha meesha jooga ee Xalana jooga weeyaan. Kuwa shaqaaluhu iyo kuwa waxay raasanayaan shaqadooda yara 3da sannadood soconaysa inay iyadoo sidoodii shaqadoodii haystaan ka nabadgalaan meesha. Kuwa ka foga caasimadaha joogaana war weynba kama hayaanba. Markaa laba mid ayaa dhici doonta. Horeba way uga baqanayeen inay ka hor yimaadaan waxa dowladda lagu sheegaya Soomaalida ah, oo kolba way u sorry, ay yar cagajugleeyaan, haddana dib ay u laabtaan. Marka waxaan isleeyahay haddii Washington iyo Berlin iyo Frankfurt iyo Johannesburg iyo meelahooga laga soo abaari waayo, loodhan waayo waxaan ma soconayaan, ninkana gaf ayuu samaynayaa, ha laga qabto dadka, ra'iisul wasaarahana meesha laga saaro, qof dhexdhexaada oo intan hadlay maamulo haddii la keeni waayo, waxa taas ayaa wax soo dhicin karta. Laakiinse siday u eg tahay maanta wararkay soo dirayaan kuwa jooga Xalan ee dowladaha ka wakiilkii waxa weeyaan waa sidii Soomaalidu u dhaqmi jirtay, waanu caga jiitamanaa. Dee hore ka ninka UN ka jooga igu yidhi shaqada Soomaalidu waa ayaa iska sinaha iska socoto. Marka wax weyn kuwaasi kama filayo haddayna yeelin wixii Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariista, lagu sameeyey ee la yidhaaho ka bax meesha adigu.
Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaa saaka degan kadib markii ay soo martay saacadihii lasoo dhaafay xaalad kacsanaan ah, arrintaana ay sababtay in ciidamo badan ay soo buuxdhaafiyaan.